Salaamu ullahi calaykum, Ramadaan kariim, caadahu llahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Habeen wanaagsan khiyaarteena dunida ciyaaraha Tube meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqaynta kulamadii xiisaha badnaa ee koobka Yurub Liiga. Reer Khamiis caawa way shidnaayeen. Habeenada markaasi Arbacada ama Talaadada iyo in badan daawan jirteen kulamada Champions League iyo sida u shidan yihiin, laakiin caawa kulamo shidan baanu daawanay. Absolutely, United finalka bay gaartay, hala garaaco, dhegta lagu dhufto, laakiin finalka bay iska xaadirinayaan. Laakiin midda aan waxba laga sheegi karin, aan la dhihi karin kooxdan in markaa iyadoo lagu khasaaray mooyaane kelmad kale oo aan ku habboonayn, waa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Si rasmi ah ayaa looga reebay koobka Yurub Liiga. Arsenal ewelba maaragtay samir iyo weliba dulqaada isaga joogtay taageerayaashiinu, horyaal aan la haynin walaa FA Cup aan jirin, oo koobabkii horena waa ujeedeen baxaalkiisu. Kii rajada laga lahaa ee Champions League lagu soo bixi lahaana finalki xataa waa laisku diido. Waxaaba Romba markaas iyadu final koox tagtay waa laga qaado, waa macquul. Laakiin Unai Emery waxa uu imanayaa garoonka kooxdiisii kii shalay laga ceeriyey ayaa qadartu ay keentay inuu ku reebo kooxdii shalaytoo la ceerisay. Marka adduunyadu waa harka labadeeda gelin. Wax badan baan eegi doonaa Arsenal iyo weliba Man United, laakiin aanu ku horumarno kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka la eego shaxdii ay kusoo gashay tiimka Arsenal ama kooxda kubadda cagta ee madaafiicda Gunners, 4-1-4-1 ayuu isagu isticmaalay ninka la yidhaahdo Mikel Arteta. Bernd Leno lagu daray Kieran Tierney ayaad aragteen, sidoo kale Pablo Mari iyo xidiga markaa cajiibka ee Rob Holding, inkastoo marka waqti fiican isagu uusan siin Arsenal waayihiisa dhan marka la eego, laakiin xidigaha ugu fiican ayaa la tilmaamaa marka la eego difaaca oo ay awood jiraaneed ayuu leeyahay xoogan, inkastoo dhaawacyo dilooday marka la eego. Hector Bellerin, Thomas Partey wuxuu ahaa xidiga burburyaha, xidiga dhinaca cajiibka ka ciyaaraya ee Nicolas Pepe wuxuu ahaa dhinaca midigta, ima xidiga cajiibka ah ee bidixda ayuu isagu ka ciyaaraya, cafwan, Bukayo ayaa midigta isagu ahaa weeryahanka gadaashiisa laba xidig ayaa wada ciyaarayay, macnaha Emile Rowe inay ahaayeen isla markaana ku mataaneeyaan xidiga markaasi Aubameyang gadaashiisa. Mar walba waxaad arkaysaa dhaqaaqa uu isagu soo dhaqaaqo inay ka faa'iidaysanayaan xidigahaasi ama masaaxada uu siiyo. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee iyadu jaalaha ee Villarreal, 4-4-2 ayay kusoo gashay. Hadafka guud ee shaxdaasi waxay tahay in natiijada kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u baahan tahay inay gool dhaliyaan, iyagoo hadafkoodu yahay inay counter attack ay ku ciyaaraan, in si wanaagsan ay u difaacdaan, in fursad ayaan siinin kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Qeybtii hore waxaanu aragnay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo aada u liidatay marka la eego abuurista fursadaha, in kubadda ay geliyaan bokiska, in xidigahoodu markaasi saddex geesyo inay sameeyaan, isla markaana kubadda isku dhufsadaan iyo weliba masaaxooyin inay abuuraan. Ma helin dhammaan waxyaabahaas haddaan ku sheegayo, sababo dhowr ayaana jiray. Marka la eego qadka dhexe oo noqday mid aada u liitay, weliba kooxda kubadda cagta ee iyadoo Villarreal oo ciyaarta siday doonta ka yeeshay, macnaha waxay tahay qadkeeda dhexe Dani Parejo iyo Coquelin oo iyagu markaa mushkilad ku abuuray xidigaha Smith Rowe iyo Odegaard in fursado badan ay abuuraan, heer ay gaareen markaa xidigaha afka hore ee ka ciyaarayay afar ka mid ah shanta xidig ee weerarka uga ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Arsenal in qiimeyntoodu ay noqoto 6diiba 10, macnaha 10 haddii wax lagu qiimeynayo keliya 6 bay iyagu ka helayaan, taasoo ku tusinaysa marka in mushkilad weyn naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay la dhibaatootay kulankan. Qeybtii hore waxaanu aragnay markaa fursado dhowra kooxda kubadda cagta ee iyadoo Villarreal heshay, gaar ahaan kubadaha counter attack marka la eego, iyagoo ka faaidaysanaya Gerard Moreno, xidiga Paco Alcacer iyo weliba xidiga kale lagu soo bilaa Chukwueze, inkastoo dhaawac isagu soo gaaray saddexdii daqiiq ugu horreeyay, xitaa gool bay dhalin kari lahayd naadiga kubadda cagta ee Villarreal. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa la gaaray plan B. Hadafka guud ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay ahayd in gool ay dhaliyaan. Markan sheekadu way isbedeshay, waxaanu aadnay naadiga kubadda cagta Arsenal oo weerartamaysa, laakiin difaac adag iyo si wanaagsan in loo istaago, masaaxooyin aan la siinin, lagala dagaalamo in khadka kubadda ay marsiiyaan. Macnaha Raul Albiol iyo weliba Pau Torres ciyaar unbelievable bay ciyaareen, ma jirin qaladaad ka dhex dhacaya difaacyada, sababtoo ah waxay ahaayeen kuwa si wanaagsan u ilaaliyay khadka ay marayeen xidigaha weerarka. Waxaanu aragnay mushkilad kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay ku dhibaatootay bokiska inay geliyaan. Qaybtii dambe waxaa jiray fursado dhowr iyagoo heleen, gaar ahaan kubad madax oo cajiib ah oo iyagu ay heleen Arsenal, gaar ahaan xidiga Aubameyang isagoo madax ku dhuftay goolka ayaa laysiri waa ay gashay kubadda, laakiin birta ayay ku dhacday. Qadarta ayaa qortay marka xidiga difaac inuu banaanka usoo saaro. Reer Arsenal ayaa mar quraniyo jabay oo ilmeeyey oo ooyay marka laga hadlayo. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta Arsenal waxaanu aragnay kubaddeedu u dhib xidiga ka qaadka ka u wareeji keliya, macnaha kubad furan oo qaawan oo aan markaasi ahayn.
Kubad macnaha cunsurka maaragta ama qofka lama filan kubad maaragta, adigu waxaad arkaysaa xidigo waaweyn oo qadka dhexe markaad ku haystid Modric iyo De Bruyne oo kale iyo Bruno oo kale, meelaadan filaynin ayaa kubadda laguu soo dhigaya. Marka laga hadlayo cagsiga kooxda kubadda cagta Arsenal, xidig sidaasa ma jirin. Marka la eego qeybtii dambe, waxaanu aragnay markaa nadiga kubadda cagta ee Villarreal oo iyagu xitaa kaga ficnaa muwaajahada 1-1 markay timaado. Arsenal ayaa loogu dhameeyey natiijadiisa, markaana sidaas ayay ku macsalaameyneysaa dharbaaxa adag. Macnaha waxay tahay tan keliya ee markaasi lagu hilmaami karayo reer Arsenal ay ku hilmaami doonaan ayaa waxay tahay in kursiga uu banayn doono ninka la yidhaahdo Mikel Arteta. Waqtiga hadda la joogo kooxdu waxay u baahnayd inay guuleysato, bal ay tagto ugu yaraan koobka finalkiisa, kadibna ay qaado si xilciyaareedka dambe uga mid noqoto kooxaha waaweyn marka la eego dhaqaale ahaan oo kooxdu faa'iide ay dakhliga ka raadin lahayd. Waqti adag ayay kusoo aadaysaa guuldaradan. Arrintii taageerayaashu ay ka cariisnaayeen ee markaa European Super League-na saameyn bay ku yeelanaysaa. Intaa waxay ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal waxay garoon ka baxday iyagoo murugaysa, madaxoodana foorara, laakiin kooxda kubadda cagta Villarreal waxay ku guuleysteen inay xakameeyaan ciyaarta siday doonaanna ka yeeshaan daqiiqadii ugu dambeeyey markay timaado difaaciyan. Pau Torres iyo weliba Raul Albiol, laba xidig oo ay xusi doonto kooxda kubadda cagta Villarreal ay noqon doonaan, maadaama xilciyaareed cajiib ay qaateen. Unai Emery sanadkan wuxuu markan wajahayaa finalka Europa League Manchester United. Hore waa usoo wajahay, nin isagu markaa kulamo cajiiba la soo ciyaaray ayuu ahaa, laakiin ogsoono wuxuu noqon doonaa kulankaasi finalka 26-ka bishan aanu ku jirno ayaa la ciyaari doonaa. Ciyaar laba aan ka wada qoslin doono bay noqon doonaan naadiga kubadda cagta ee Villarreal. Waxaanu leenahay hambalyo. Ciyaar aada u liidata bay qaadata Arsenal marka la eego abuurista fursadaha iyo xal u helidda. Marka laga hadlayo weerarka, waxaanu aragnay gebi ahaanba inay aada u liiteen wax kastoo iyagu ay dooneen inay ka sameeyaan. Laa weerar ayaga abuurin walaa qadka dhexe ayaan qurux markaa qurux badnayn, waayo Villarreal way u qalmeen 180-ka daqiiqa iyagu ay ciyaareen, waana laga fiicnaa Arsenal maadaama natiijada lagu ciyaarayo. Ha natiijada ninkii waxa le ayaa markaas isagu gurigaabaa lagu soo badiyey kaagana babaro, maxaa yeelay gurigan isagu waa garanaya kii wax uu ku cuni jiray uu ku noolaa ninka la yidhaahdo Unai Emery. Hard luck kooxda kubadda cagta ee Arsenal, hambal iyo kooxda kubadda cagta ee Villarreal, ciyaar aad u qalanteen ayaad gaarteen. Ima kooxda kubadda cagta Manchester United ayaan eegi doonaa markan. Dabcan waxay ciyaartay ciyaar adag, waa la garaacay oo waxaa la geystay Olympico, laakiin finalka bay ciyaarayaan. Villarreal bay 25-ka bisha iyo 26-ka bisha iyagu la ciyaari doonaan. Firi naadiga kubadda cagta Manchester United, waxaanu dhihi karaynaa iyadu maanta qeybtii hore way ku nasiib badnayd in saddex gool iyo gool ciyaarta lagu marsiyo ugu yaraan, waayo saddex gool ayay heshay kooxda kubadda cagta ee Roma. Haddii ay dhalinaya saddexdaasina waxay noqon lahayd Manchester United mid iyadu markaa ugu yaraan wax scenarioga ama qaabka ciyaarta ay ku socotay wax badan ayaa isbedeli lahaa. Marka laga hadlayo kooxda difaaciyan, waxaad arkaysaa in markaa mushkilad ay qabtay 10-kii ilaa shan iyo markaa 20-kii daqiiq ugu horreeyey ee ciyaartay ciyaartay. De Gea wuxuu haleegii garoonka marka la eego 30-kii daqiiq ugu horreeyey iyo xidigii ugu fiicnaa Manchester United. Waxaad arkaysaa Edin Dzeko dhaqdhaqaaqiisa, xidiga kale ee Pedrito, wiilka kale ee Pellegrini, waxay ahaayeen ugu yaraan saddex fursadood oo cajiiba inay heleen, isla markaana ciyaartii ay ku dili kari lahaayeen. Bal Luke Shaw qaladkii ugu weynaa isagu galay ayaa De Gea isagu badbaadiyey. Mid kale oo markaas iyagu qalad ka dhacay xidigaha difaacyada ayaad arkaysa isagu De Gea inuu ahaa. Maanta waxaad garan karaysaa De Gea inuu ahaa xidigii ugu qiimeynta fiicnaa dhammaan naadiga kubadda cagta Arsenal waa naadiga Man United iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta Roma. Fiiri, sideediiba 10 buu isagu helay. Macnaha goolhayahaaga marka uu isagu yahay kan ugu fiican, adigu waxaa tahay mid nasiib badan, isla markaana ka badbaaday goolasha lagaaga adkaaday, ama xitaa haddaan lagaaga adkaan goolasha lagaa dhaliyey kuwa ka badan in lagaa dhaliyay ayaad mudnayd. Haddii uusan De Gea ahaan lahayn maanta maalin fiican ayuu ku jiray. Marka la eego maanta Mr Save caadi buu ahaa, laakiin difaaciyan aad bay u liiteen naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Laa Bailly walaa Maguire walaa Shaw walaa xitaa markaasi xidiga kale ee Wan-Bissaka, ninka la yidhaahdo Fred iyo weliba Pogba waxay ku qadka dhexe ciyaaraya, iyagoo markaas xitaa Pogba bedelay ninka markaasi cajiibka ee Cavani ayaa isagu door weyn ka qaatay dhamaystirka kubadaha. Mar walba waxaan ka hadalnaa Manchester United inay u baahan tahay xidig cajiiba sida Cavani oo kale. Marka aan leenahay Cavani oo kale, maaha jacayl annaga gaar aan u qabno, laakiin dhamaystirka isagu xidigan cajiib uu ku yahay. Waxaad garan karaysaa kubaddii koowaad buu isagu ku shuday, waa laga badbaadiyey. Kubaddii labaad qaabka jawaab celintiisu ahayd, eeg siduu u duubay ay u xooganeyd iyo ilbiriqsigu go-aan ku qaatay, waxay ahayd mid adag inaad adigu kubaddaasi ugu yaraan aad difaacdid ama xitaa aad ka celisid. Absolutely si qurux badan bay u ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Roma, waayo waxay u qalantay xitaa natiijo wanaagsan. Weliba xitaa mushkiladeedu waxay ahayd difaaciyan. Marka Man United iyo weliba naadiga Roma labaduba difaaciyan bay dhibaatoonayeen.
Ninka Bruno gool kale cajiib uu isagoo madaxa markaasi uu ku dhaliyay ninka Cavani ayaad aragteen. Edin Dzeko sanad kasta waxaad arkaysaa isagu waa imanaya Manchester United, shabaqeeda waa booqanaya, waa ka dhalinaya mar kasta. Marka 26-ka bisha baa noo balana. Manchester United waxay tegi doontaa finalka marka isla markaana la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Villarreal. No Arsenal, no Arteta, Unai Emery vs Solskjaer. Salaamullahi calaykum.